Barnaamijkan ka hadlayna maanta waxay tahay nabadda. Nabad keliya caadi maa, waa nabadda Ilaah waaye.
Hallelujah.
Ilaah baa dadkiisa hadiid ahaan u siiya nabadda. Shaaniya, waxa waaye waddankeena dagaalo badan ayaa ka dhacay, waqtiyo dheerna waa lasoo dagaalayay. Wadaadada muslimka kama hadlaan arrimaha ku saabsan nabadda. Kama hadlaan nabadda. Sababta ugu hadlayna waxay tahay ayagaa ku jira dagaalka. Qof dagaalka isagoo ku dhex jiro kama hadli karo nabad, kama hadli karo. Waayo kuwii
Wadaadda wax fiican ma sheegaan, waxay ka hadlaan keliya gabaraa lugta feedatay iyo timaha u feednaa
ya kuwii kale dadkii kale hadhuu qabsanaa leeyahay, war adiga iyo reerkaagii iyo qabiilkaagii oo anaga nala dagaalayo, ma adiga nabadda ka hadle?
May.
Ma ka hadli kara nabad.
Ma ka hadli karo.
Laakiin nabadda hadda anaga aan ka hadlayno waa nabadda guud oo Ilaaha keliya uu bixiyo, nabaddaas oo ah hadiyad uu Ilaah dadkiisa uu siiyo. Marka haddaan nahay anaga masiixiyiin, waxaan rabnaa waddankeena inuu nabad noqdo. Haddaan nahay Soomaali masiixiyiin ah, waxaan ugu baaqaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inay nabadda ay gacanta qabsadaan. Soomaalida waxay tirahdaa nabada Naas luuga leh.
Nabadaa naas luuga leh.
Nabad markaan haysano, waddankeena barwaaqo noqonaya.
Nabadaa naas luuga
Nabad markaan haysano, dadku waxbarashay helayaan. Nabad markaan haysano, shaqada dadka dhan wada helayaan, cadaalada imaanaysa iyo wanaaga imaanaya. Laakiin nabad intaysan jirin, nolosha dhan way kaa fog tahay. Xumaheeda iyo dhibkeeda ayaanu kusoo wajahaya. Marka waxaa ogaataan Ilaaha runta ah ee Ilaaha nabadda inaad ka fog tihiin Soomaaliya ee Ilaaha nabadda aadan la joogin. Waayo nabaddan waa hadiyad Ilaah uu bixiyo. Shaaniya, haddaan ka bilaawno Sabuuridii cutubkiisa 29aad aayadda 11aad inaa noo akhrisa fiicnaada.
Yaa Rabbiga dadkiisuu xoogeyn doonaa oo Rabbiguna nabad buu dadkiisa ku barakayn doonaa.
Bal ka waran.
Ilaahayna isaga ahba nabad, boqorka nabaddaa la dhahaa.
Dhulka nabad, yaas.
Ciise Masiix waxaa la dhahaa boqorka nabadda, Prince of Peace. Maaha, boqorka nabadda ayaa la yidhahdaa. Boqorka nabadda Ilaah ayaa wuxuu yahay nabad. Nabadda hadda idiin sheegan waa nabadda Ilaah laga helo, nabadda iyo nimcada Ilaahay xaggeeda ka imaato. Marka adiga aa heshid, dadka kale nabadaa siina. Laakiin qof dagaal ka yimid, wadaadka aa sheegaysa oo kale hadda Shiino, dagaalu ka yimid, dagaalu ku jiraaba ciddiisa dagaalmisa, wixii dagaal suu nabad oga hadli karaa?
Maya.
Hadduu ka hadlo, reerkii kale iska soo celinaa.
Shareecada wetida waxaa la sheegay wadaado badan oo qoryo qaatay oo dadilaayay.
Wadada
Hadhow dadkii hore imaanaya, hadhow ma dhihi karo aniga nabaddan ka hadlaya, ma dhihi karo.
May.
Kuwii kala qabsanaya waxay leeyihiin dadkaygiyaa soo lalaysay ayaantii hore, si adiga ani nabad iigu sheegaysaa. Markaysaa marka nabad waxaa ka hadli kara oo ka sheekayn kara oo keliya qofka nabadda Ilaah haysto oo dadka la dagaalin oo maaragtay oo dadkana nabadgeliyeeye.
Nabadda yaqaan, Sax, wadaadada waxay isku diraan xitaa Ilaahay iyo ummadiisa isku diraan. Waqti maanta waxay sheegayaan waa wax isku dir ah, waa wax xumeyn ah.
Taasna arrin kale waa
Ani waxaan xasuustaa sheeko
Ilaaha kula dagaashanaa lagu leeyahay shaaniya, ka waran.
Sheeko hadda kahor waxaan xasuustaa, Shiino, nin shiiq naagtiisa waxay tiri qur-aankaan rabaa inaan barto. Nin shiiqi keenay uu u keenay, wuxuu yiri xaaskii qur-aanka ii bar. Habeen kasta markuu guriga yimaadaa la yiri naagta ooynaysa u imaanaya. Hadda maalinta maada soo noqday, haddana shiiqi markuu ka tago gabadhii ooynaysa, ninkii wuu yaaba. Maalinta saddexaad iyadoo ooynaysa, marka wuxuu dhahay, maxaa la ooynaysaa maantana? Markaas wuxuu dhahay, shiiqaan bal iigama horreyna. Markaas wuxuu shiiqu, maxaa naagteeda markasta u imaad maxay la ooysaa? Markaas wuxuu dhahay, waxaan uga sheekeeyay cadaabkeena naagaha u badan yihiin iyo siduu Allah u cadaabi doono cadaab qabriga. Markaasuu yiri, niihow, waxaaba tahay isku dirka Ilaahay iyo xaaskeyga. Maanta igu ka dambe soo dhahay guriga ka eriye ee dhaafuu yiri, waxaa wacdinaysa wax fiican ma ahane, la taguu yiri, ma rabo dagaal, uma baahniye.
Waran.
Ilaah oo nabad la sheeg nabad ahayn oo dagaal iyo xumaan iyo wax dilaya cadaawanimo ka sheekeynayo, ummadii Ilaahaba isku diraysiinba. Kaas ma aha Ilaah runta ah. Shiiqyadana ma aha shiiqyo run ah. Shiiqyo run hadday yihiin, wax wanaagsan dadka fari lahaayeen. Wuxuu dhahay Ciise Masiix, mirahoodaa lagu garan doonaa. Geedka macaan miro macaan u dhala, geedka qaraarna miro qaraar u dhala.
Waa saas.
Shiiq nabad aa ka helaysa ma jiraa? Shiiq afkiisa hagaajisan yahay ma jiraa? Shiiq kasta wuxuu ku mashquulsan yahay naagaa tinta faydatay, fanaanad heblaaya lugta fayday, naagaa la cadaabaa unbuu ka sheekeeyaa. Wax wanaag iyo Ilaah jacaylkiisa, Ilaah nabadiisa kuu sheegaa ma jiro. Waxaa la rabaa in adiga iyo Ilaah aa col tihiin. Waxaa la rabaa adiga iyo naagtaada inaa col tihiin, adiga ilmahaaga inaa col tihiin, Isdila, adiga deriskaaga inaa col tihiin, adiga qabiilkaaga, deriskaaga, qabiilooyinka dhan inaa col leeyahay.
Adiga deriskaaga inaa col tihiin.
Waxaasoo dhan waxaa keenaa waxaa waaye Ilaaha nabadda ma taqaanaan.
Waa saas.
Ilaah qalada aaminsan tihiin. Ilaaha runta boqorka nabadda la dhahaa magaciisa. Ilaaha runta, Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waa Ilaaha nabadda, Ilaaha dagaal oon ogoleen waayo oo ku dhahay aniga ha ii dagaalama. Ilaaha nabadda ina u imaataana fiican. Shiiqyadiina soo farfariista maanta, anaga shiiqidii noqonayna. Shiiqa runta ah waa hadalka Ilaaha nool, waayo waxa nolol ku siinaayo ee nabad ku siinaayo waa Ilaahay hadalkiisa weeyaan. Miraha lagu gartaa.
Shaani, aad iyo aad.
Miraha lagu gartaa.
Talo wanaagsan ayaa siisay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa wadaadada Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan Shaaniye ee wacdigeeda dhegeystaan, iyadoo u sheegaysa nabadda dhabta ah, nabadda dhabta ah ee Ilaah xaggiisa ka imaata u sheegaysa.
Miraha Masiixa. Shaaniye Shiino, labadeena. Because gabaraa wacdinaysa.
Gabaraa wacdinaysa, haa. Waxa waaye Ilaah Waxaan ka wadaa waxa waaye dumarkii haddaa gabadhii aad ka sheekeynaysay Ilaah la nacbaysiiyey.
Shiiqad rasmi ah. Waa lagu diray.
Waayo dumarka la yidhi naaray ka buuxaan, dumarka la leeyahay waxa dhibtaan.
Dumarka leeyahay waxba xamataan, dumarka le focuska dhan saaran yahay Ilaah iyo dumarka isku soo dirayaan. Waayo dumarkana wax way ragga ayay isku kacayaan, wixii dhan meesha dhan dagaala wada yaalla. Marka waxaan ka wadaa, adiga haddaa u wacdinaysid oo aad sheegaysid aniga Ilaahay waa jecel yahay dhehaysid, oo dumarkii ka mid tahay oo ugu hadlaysaa.
Dumarkii raggii beenta sheegaya Kullina waa u sheegaya.
Markaa u sheegtid oo tiraahd Ilaah wuu idin jecel yahay, dumarow, Ilaahayna rumeeya, Ilaah runta ah qaata oo nabadda idin wado, wadaadadiina ay ka haraan ayagana ayna ka toobad keenaan dagaaladii ay galeen iyo dagaaladii ka qayb qaateen iyo dagaaladii ay dadka iyo Ilaah isku direen.
Beenta joojiya iyagana
Marka Shaani, haddana waxay noo akhrinaysaa Yoxana cutubkiisa 14aad aayadda 27aad.
Isku direen.
Hadda ayaa waxaa ka sheekaysa Ciise Masiix inuu yahay boqorka nabadda.
boqorka
Nabadiisii asaa nabad ahe, waa Ilaah nabadde. Uu leeyahay nabadeeda idin siinaya.
Hallelujah.
Marka noo akhri 14:27 Yoxana.
Sax. Nabad baan idinkaga tegayaa, nabadaydana waan idin siinayaa. Sida dunida u siiso anigu idin siin maayo. Qalbiyadiina yuusan murugooni, yuusanna biqin.
Aamin.
Ya nabad ayaa idin siinaya, nabad idinkaga tagaa u dhahay Ciise Masiix. Isagaa wuxuu yahay dha boqorka nabadda.
Waa saas.
Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran inuu yahay boqorka nabadda. Boqorka nabadda wuxuu leeyahay nabadaa idin siinaa, nabadaydaa idin siinaa. Nabadda sida dunida idinma siinaa u dhahay. Nabadda Ilaah way ka duwanta taas. Qalbigaagay qaboojinaysaa, wadnahaagay bedelaysaa. Haddaa ahaan jirto qof aan nabad ahayn oo dagaal badan, nabadda Ilaah hadday ku timaado, adiga dhan waxaa isbedela kugu dhacay. Ummadda dhan indho cusubaa ku fiirinaysaa, indho jacaylaa ku fiirinaysaa, nabadaa ka helaysaa, nabada ayagana siinaysaa. Adiga waxaa ku hadlaysin wuxuu noqonaa hadal nabdood. Qof shar ah waxaa Soomaalida waxay dhahdaa naag bala ah awal waxay gabar bala ah ay dhahaan, laakiin oday bala ah xitaa awal wuxuu ahaan jir wiil bala ah.
Amiin.
Gabadha keliya mahmahda laga dhigaa khasaaro waxay tahay. Laakiin waxaa idiin wadnaa qofkan xun oo waxa xun kasoo baxayo, guri xun oo kusoo koray, kitaab xunna wuu haystaa, wax saxa ma haysto. Ciise Masiix wuxuu dhaha mirahoodaa ku garanaysaa. Daayin waa idiin sheegaya mirahaas wanaagsan. Wuxuu dhaha nabadeedaa idin siinaa, nabadaa idinkaga tegaya. Isaga waa geedka macaan, waa geedka malabka ah. Geedka macaan miro macaanuu dhalaa, geedka qaraarna miro qaraaruu dhalaa. Walaalayaal, iska fiiriya cashirada waxaa maqlaysaan, iska fiiriya kitaabka Injiilka waxaa ku qoran. Wax kastoo laidin sheega ha qaadanina, iska dhegaystaa la fiiriya, Tijaabiya ruuxyada wasaqda, tijaabiya, waa iska eriya wixii qaldan oo dhan, wixii Ilaah kugu diraayo, wixii ku dhahay been sheeg, wixii xumaan kuu fasaxay, wixii wax ku dil ku dhahay, wixii wax kale tacaarufo, isku aqoonsada.
Tijaabiya ruuxyada.
Markaa is aqoonsataana isdilaysaan. Ka war qoladee tahay reer hebel ayaan dhooda laba wiil iyo reer baabuur iska saarnay Hargeysa ka soo baxay. Qoladee tihiin reer hebel, midba qabiilkiisu sheegtay. Mid ka midaa la yiri soo dego, madaxa laga toogtay. La tacaarufo baa keenay. Markii la ogaado waxaa la yiri kii aan u dhaarsanayna tahay reer hebelkii aan necbeen baaba ka dhalataa la yiri. Aqoonsada waxaa ka wadaan isku dila lama ogolo. Ilaahay qabiil qabiil ma keena. Aadam iyo Xaawaan ka wada imaana, walaalaan nahay kulligeen. Jilaaci jareer ma jiro, nasab iyo midgaan ma jiro, cadaan iyo madow ma jiro, midgaan iyo nasab ma jiro, waxa ma jiraan. Waxaa dhan halaan nahay, Aadam iyo Xaawaan ka wada imaana. Wax laysku aqoonsanayo ma laha. Ilaahayna wuxuu rabaa kulligeen inaan isjeclaan, kulligeen inaan nabad haysano. Miraha macaan Ilaahay markaan ku dhegannahay, miro macaana dhalaysaa.
Amiin.
Laakiin miro qaraar dacar ah haddaa ku dhegan tahay, dacaraa dhalaysaa. Dacarta waa tan ku kala qayqaybinaysa, waa ta xumaanta ku waa tan 30 sano wadankeena kana san laaya. Soomaaliya, hubka dhiga, waxaan iska tuura, waa ku daasheene. Tijaabiya miraha macaan, mirihii macaana idin haynaa, boqorka aan idin haynaa, boqorka nabadda idin haynaa.
Tijaabiya Masiixa. Nabadda.
Toobadkeena u imaada Ciise Masiix, isagaa soo noqona, isagaa ka horreeyay kitaabkaaga. Kaagana waxaa la yiri inkaaraha ku dhacdaa la yiri Injiilka wax ka duwan qofka idinkan, xitaa hadday yihiin malaa'igaha jannada. Iska ilaaliya, iska ilaaliya nebiyada beenta oo idinkugu imaana iyaga qaba dharka idaa hoostan ka ah yey wax boobaysa. Iska ilaaliya la yiri oo ha raacina. Nebi oo dhan in la raaca ma aha, qof kaloo dhan in la raaca ma aha. Aniga ma ka hadlaya keliya Islaamka, wuxuu doonaba ha ahaado, diintu doonaba ha sheeg, Buddhist, Hinduist, kulli waa isku wada mid. Ma fahantay? Ilaah laawaana kuwa dhahay. Sidoo kale kuwa xitaa hadda waxaa jira dhahay Ciise Masiixaan ahayn, nin dhahayo, niman dhahay ayaa soo baxay oo dhahayo waa nahay, niman Soomaaliya soo baxay oo dhahay nebiyaan nahay, Maxamedaan ka dambeyn. Waxaasoo dhan waa wada nebiyada beenta, iska wada ilaaliyana la yiri. Kan runtaa waa Ciise Masiix soo noqona, isaga ah bilowga, bilowga isaga ah. Isaga wuxuu dhahaa anaa jidka iyo runta iyo nolosha, qofka isaga aamin ayaa badbaadaya. Toobadkeena Masiixa soo raaca.
Wow. Annaga halkan waxaan u fadhinaa horta wanaagga, waxaan halkan u fadhinaa waa jeceelka dadkeena aan u qabno. Waxaan la danqanaynaa dhibaatooyinka iyo dagaalada ee Soomaalida ay dhex marayaan. Haddaan nahay Soomaali Masiixi oo Soomaali Masiixi, waxaan idiin soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa waxay tahay innaga inaan rabno waddankan inuu nabad ahaado. Nabadna waxay ku helayaan, annaga saa aaminsanahay waaye, inay Ilaaha nabadda ay aaminaan, boqorka nabadda inay aaminaan.
Boqorka nabadda. Aamin.
Waayo asaa wuxuu yidhi, fiiri, nabad baan idinkaga tegayaa. Markaa guri aad ka tegaysid waxaad tirahdaa assalaamu calaykum. Markaa soo gelaysid waxaad tirahdaa assalaamu calaykum. Nabadda aaway? Nabad afka taala ma aha, waa nabadda dhabta ah. Kan dhabta ah ee bixiyana waa Ilaah. Marka Inaad isku salaantaan "Assalaamu calaykum" ama nabad korkaaga ahaato, haddana is dishaan.
Qalbiga ka jiran yihiin, qalbiga ku
Afkaaga waxaa ku dhahaysid iyo qalbigaaga waxaa ku jira waa kala duwan yihiin. Waxaa tahay laba wajiilaa tahay markaas. Kaasna waxaa la yidhi hoog ba u sugnaaday. Marka kitaabkeena Rabbiga wuxuu ku leeyahay waxaa barakaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeeri doonaa caruurta Ilaah.
Aamiin.
Fiiri.